Muqdishada maanta aan joogo anaa iskale. Muqdisho asalkeeda, magaceeda hore waxaa la yidhahdaa Xamar. Xamar wuxuu ka yimid Xaamiri. Adduunka Xaamiriyiin iyo Saamiriyiin waa, ama Xaamiyiin iyo Saamiyiina la yidhahdaa. Waa dad Jareera oo asalka lahaa. Maanta qolooyinka Xamar sheegta markaan arko waa iska qoslaa aniga. Waxyaabaan ku qosla maxaa ka mid ah? Ninku dhahayo Carabaan ahay oo og inuu Carab yahay, ama nin Burtuqiisa ama nin Hindiya ayaa ku dhahaya Xamar anaa iskale. Waxaa kaloo Xamar ku dhahaya anaa iskale nin ku dhahaya caanaan keeni jiray. War horta inaa Xamar caana keeni jirta ma qirsan tahay? Ha, yaa u keeni jirta marka Xamar caana? Caanaha intaa keenta miyaa daadin jirta adi? Ya Xamar caanaha aa keeni jirtay rag baa ku noolaa oo caanaha adiga aad Xamar keenta cabi jiray. Aaway dadkii caanaha adiga aad keentay ilmahooda siisan jiray? Aaway? Ya marka adi ku doodo Xamar anaa iskale, you can own, waa lahaan kartaa Xamar. Sidee ku yeelataan ku weydiiyey. Waxaa igu dhahday Xamar waxaan ku yeeshay caanaan keeni jiray. Inaa caano keenta maa ku yeelane? Ya inaa Xamar caano keenta ganacsiyaa u imaan jirtay, laakiin su-aashu waxay tahay caanaha yaa ka gedi jirtay? Labo, qolooyinkan cadcadka ah ee ama Shaanshi la yidhaahdo ama reer Xamarka cadcadka la isku dhaho, iyagana Xamar anaa iska leh leeyihin. Xamar adu ma lahayn, laakiin labadiina waa laidin soo dejiyey. Dad Jareera idin soo dejiyey dhulkan deganaa oo Xaamiriyiin la oran jiray ayaa iska lahaa. Umanadan ogolidin maanta, umaadan ogolidin. Ya Xamar umaadan ogolidin. Maanta Muqdisho waxaa iigu talinaya nin ka yimid Boosaaso, waxaa iigu talinaya nin ka yimid Baydhabo, waxaa iigu talinaya nin ka yimid Warshiiq. Anaana iska leh, kamana taliyo. Hal degmo oo Xamar ku taalla kama taliya aniga oo Jareera, laakiin nin Daarood oo Boosaaso ka yimid waa ka taliyaa, gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Baydhabo ka yimid oo Raxweynana gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Warshiiq ka yimidna gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Cadaado ka yimidna gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Anoo iska leh oo u dhashayna kumeli keliya waa lay qabsaday, waa layga awood batay. Adduunyadana way ka dhacdaa taas, adduunyada way ka dhacdaa. Laakiin Soomaalida waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, war walaalayaalow, Maraykankaba dadkii lahaa maanta ma joogaan, laakiin waa la ixtiraamaa. Dadkii Maraykanka lahaan jiray, dadka Maraykanka lahaan jiray waa la ixtiraamaa. Dad la ixtiraamo oo inay Maraykan lahaan jira loo ixtiraamo waay. War annaga ugu yaraanna ixtiraama dhulkan inuu dhul Jareer ahaa nagu ixtiraama. Iska dhaaf Muqdisho, maanta jiinkiyaana loogu soo socdaa. Dhulkii webiyada ee naloo qiri jiray, Soomaali dhihi jirtay Jareera iskale, ayaa maanta la dhihi doonaa Jareer ma laha, waa la keensaday. Soomaaliya dadka asalka ah ee loogu yimid ee deganaa dad Afrikaan oo madoobay ahaayeen. Dadkan Jareertoon aniga kamid ay ahaayeen. Magacyada dhulkaana sheegaayo oo caddaynayo, magacyada dhulka xataa la deganaa ayaa caddaynayo. Maanta Berbere magaalo la yihahdaa jirto. Yaxya ha iisoo fasiro kalimaad Berbera, ibi ugee profesorada Soomaaliyeed, ugee Berbere ha fasiraano, aniha iga dhex saaraano.
Maxay tahay fasiraadeeda?
Ma u fasiraayo hadda.
Haddaad noo sheegtaa.
aniga Anu ma fasirayo, laakiin kaamarada markaa dambisaan kuu sheegaya, xuja iyagu ku tahay. Maanta Berbera nin Jareera ma joogo, mana sheegto.
Dadka qaar waxay sheegaan dad la yidhaha Barbaraawiyiin oo hadda waqooyiga
Barbaraawiyiin daday ahaayeen, Berberiana la oranaya, Barbaraawiyiin maaha. From Barberian uu ka yimid. Daday ahaayeen, dad madoobay ahaayeen, dad Jareeray ahaayeen. Adduunyada dhulka waa layska riixriixdaa, isriixasho ma taqaanaa? Dhulka waa layska riixriixdaa oo waa layska xoogaa. Dhulkan maanta Soomaali Galbeed la yidhaahdo, qayb ka mid a ani hadda aan ka soo jeedo, Kelinka Shanaad, dhul Soomaaliyeed u ah, laakiin maanta waa dhul Etoobiya. Soomaali waa laga riixday, sooma?
Weli Soomaaliya degan.
Waa laga riixday. Degenaansho kama hadlayo. Ma Soomaaliya ka taliso? Ma dowlad Soomaaliya ka jirto?
Dowlad ahaan uu Etoobiya u yahay.
Ha, dowlad Etoobiya waay. Ninka Soomaaliga ee joogana anoo Etoobiyaan kuleeyahay, YouTubeyaday wada yaalaan. Madaxweynahoodii ku dhahay ani Etoobiyaan ah, ma adaa qasbaya Soomaalinimada? Ma waxa qasbanaysaa? Ma aha Soomaalinimada.
Soomaalinimada iyo dowladda.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh meelaha aan ku jeclahay waxaa kamid ah, ma marka qaar runta kasoo fakataa, wuxuu dhahaa Soomaaligu ma aha qof kastoo af Soomaali ku hadla ma aha. Kenya hadda NFD dhul Soomaaliyeedaa jiray, waa laga xoogay Soomaalida. Kenya maanta ka tirsan dowlad Soomaaliyeed waa. Saasaa dhulka laysaga xoogi jiray. Dadkaas Berberianka la oran jiray oo Berbere ku noolaan jira maanta qof kuma noola, ma sheegan karo. Bandarbayla dhul la yidhaahdaa jiro oo maanta Daaroodku degan yahay, Ismaan Maxamuudka degan yahay. Xaafuun iyo Eyl dhul la yidhaahdaa jiro, dad Jareera asalka lahaa. Bandarbayla maanta in yaroo Jareera joogtaa. Maxaa la dhahaa mataqaanaa Jareertaas joogto? Oday Cismaan Maxamuudaa soo gatay, boqorkii Cismaan Maxamuud, boqor Muusa soo gatay, isagaa keensaday. Fiiri, nin baa intay meeshii dhulkiisii la qabsaday isaga la gumaystaa lagu dhahayaa. Waxaa keenay adduunyada waa la isgumaystaa. Maanta hadda anu Jareer in la gumaystaa aaminsana, bal Jareer iska dhaafa, Jilic badanaa la gumaystay. Yaa gumaysta mataqaanaa? Afar reeroo Hawiye, afar reeroo Daarooda. Yaa waa afarta reeroo Hawiye ah? Afarta reeroo Hawiye oo ilmo Hiraab reer laysku dhaho.
Ilma Hiraab reer laysku dhaho oo Habar Gidir iyo Abgaal ay u madax sarreeyaan. Daaroodkana waxaa u madax sarreeya reer la yidhahdo Majeerteen iyo reer la yidhahdo Mareexaan. Afartaas reerood ayaa Soomaali oo dhan gumaysta, hub iyo awood iyo dowladnimo iyo ciidanayna ku gumaystaan. In cid la gumaystana cidi uguma horeyso. Annaga anigu in la gumaystaan aaminsana. Maanta waxyaabaha qaar ma dhihi karo, banaan lama istaagi karo. Nin baa hadda wuxuu soo qoraa isla muuqaalka hadda aan ka hadlay, adoo jareera see uga hadli kartaa? Waxaa macquulgal la noqon weyneysa anoo jareer inaan waxaan ka hadlaayo ka sheekaynayo. Yacni wuxuu aaminsan yahay nin liito oo la haysto oo aan dad ahayn inaan ahay uu aaminsan yahay. Markaasuu ku leeyahay adoo jareera waxaan ka baxa waxbaan ka hadlaya. Nin baa wuxuu soo qoraya ku leeyahay, war adi waxaan jareera ka tahay, maxaa ka dhadhacsan? Ideolojiyadda ka dhadhacsan maxay tahay? Wixii ay Yuhuudda ka dhadhacsaneeda ka dhadhacsan, inuu iga fiican yahay ka dhadhacsan. Laakiin ma fiican keliya waa ummad markii la qabsado oo dagaal lagu qabsado oo laga adkaado waa la gumaystaa, wax ceeba ma aha. Dadkan Afrikaanta sidoodaba ilaa hadda dadaa cawaana oo diimuhu marba xilli bay gelaayeen oo diimaha la gelaay. 60 sano ka horna dee Soomaalida qayb aan muslimiin ahayn, Soomaalida qayb ayaanan muslimiin inay diintu is aysan gaarinba.
Ma 60 sano?
60 sano ka hor, taariikhda waa baari kartaa. Soomaalida qaar aysanba diinta xataa gaarin. Ilaa hadda ayaa Soomaalidu qaybtood si dhaba diinta aysan u haysan. Markaad aada miisaan garayso in qofku uu yiraahdo muslim aan ahay oo magacii qaato, yani waxba ma soo kordhinayso, laakiin diintu ku dhaqanay rabtaa. Waxaa arkaysaa waxaa u badan dhulka miyiga ah dad aanan faataxada aqrin karayn ayaa ku nool. Faataxada.
Laakiin lama dhihi karo muslim
maaha muslim. Maxaa muslim lagu noqdaa? Man taraka salaata mutacamidan faqad kafara. Rasuulka sal lay slam wuxuu leeyahay qofka si kasa salaad uga taga waa gaal. Qof aan faatixadii aqoon maba tugtee, dad muslimiinuuna la joogaa, wuu ku dhex nool yahay, walaalkiisaa muslim, adeerkiisaa muslim, inuu sheikh yahay laga yaaba. Muu barto? Isagaanaan rabin inuu barto. Markii waddanka hadda maxkamadihii iyo qolooyinkan qawaariijta ay yimideen, waxyaabaha aad ku arki karto YouTubeyada waxaa ka mid a dadaan ataxiyaadkii aqrin karin, dadaan salaaddii sida loo tukada aqoonin, dadaan qur-aankii aqrin karin ku jiro. Marka yaan laguma marsiyoonin. Markuu Yaxya ku leeyahay dad jareera, dad jareer keensan jirtay, wuxuu rabaa inuu kuu xalaaleeyo Soomaaliya dad jareeroo addoomaa joogo inuu ku dhaho. Waxaas ma jiraan. Soomaaliya dadka asalka ah ee loogu yimid ee deganaa dad Afrikaan oo madow bay ahaayeen. Dadkan jareertoon aniga kamid ay ahaayeen. Magacyada dhulkaana sheegaayo oo caddaynayo, magacyada dhulka xataa la deganaa ayaa caddaynayo. Maanta Berbere magaalo la yihahdaa jirto. Yaxya ha iisoo fasiro kalimaad Berbera, ibi ugee, profesorada Soomaaliyeed ugee, Berbere ha fasiraano, aniha iga dhex saaraano.
Maxay tahay fasiraadeeda?
Ma u fasiraayo hadda.
Haddaa noo sheegtaa.
aniga Anu ma fasirayo, laakiin kaamarada markaa dambisaan kuu sheegaya, xuja iyo ku tahay. Maanta Berbera nin jareera ma joogo, mana sheegto.
Dadka qaar waxay sheegaan dad la yidhaha Barbaraawiyiin oo hadda waqooyiga
Barbaraawiyiin daday ahaayeen, Berberiana la oranaya, Barbaraawiyiin maaha, from Barberian uu ka yimid. Daday ahaayeen, dad madoobay ahaayeen, dad jareeray ahaayeen. Adduunyada dhulka waa layska riixriixdaa, isriixasho ma taqaanaa? Dhulka waa layska riixriixdaa oo waa layska xoogaa. Dhulkan maanta Soomaali Galbeed la yidhaahdo, qayb ka mid a ani hadda aan ka soo jeedo, Kelinka Shanaad, dhul Soomaaliyeed u ah, laakiin maanta waa dhul Etoobiya. Soomaali waa laga riixday, sooma?
Weli Soomaaliya degan.
Waa laga riixday. Degenaansho kama hadlayo. Ma Soomaaliya ka taliso? Ma dowlad Soomaaliya ka jirto?
Dowlad ahaan oo Etoobiya u yahay.
Ha, dowlad Etoobiya waay. Ninka Soomaaliga ee joogana anoo Etoobiyaan kuleeyahay, YouTubeyaday wada yaalaan. Madaxweynahoodii ku dhahay ani Etoobiyaan ah, ma adaa qasbaya Soomaalinimada? Ma waxa qasbanaysaa? Ma aha Soomaalinimada.
Laakiin Soomaalinimada iyo dowladda.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh meelaha aan ku jeclahay waxaa kamid ah, ma marka qaar runta kasoo fakataa, wuxuu dhahaa Soomaaligu ma aha qof kastoo af Soomaali ku hadla ma aha. Kenya hadda NFD dhul Soomaaliyeedaa jiray, waa laga xoogay Soomaalida. Kenya maanta ka tirsan dowlad Soomaaliyeed waa saasaa dhulka laysaga xoogi jiray. Dadkaas Berberianka la oran jiray oo Berbere ku noolaan jira, maanta qof kuma noola, ma sheegan karo. Bandarbayla dhul la yidhaahdaa jiro oo maanta Daaroodku degan yahay, Ismaan Maxamuudka degan yahay. Xaafuun iyo Eyl dhul la yidhaahdaa jiro, dad jareera asalka lahaa. Bandarbayla maanta in yaroo jareera joogtaa. Maxaa la dhahaa mataqaanaa jareertaas joogto? Oday Cismaan Maxamuudaa soo gatay, boqorkii Cismaan Maxamuud, boqor Muusa soo gatay, isagaa keensaday. Fiiri, nin baa intay meeshii dhulkiisii la qabsaday isaga la gumaystaa lagu dhahayaa waxaa keenay adduunyada waa la isgumaystaa. Maanta hadda anu jareer in la gumaystaa aaminsana, bal jareer iska dhaafa, jilic badanaa la gumaystay. Yaa gumaysta mataqaanaa? Afar reeroo Hawiye, afar reeroo Daarooda. Yaa waa afarta reeroo Hawiye ah? Afarta reeroo Hawiye oo ilma Hiraab reer laysku dhaho, ilma Hiraab reer laysku dhaho oo Habar Gidir iyo Abgaal ay u madax sarreeyaan. Daaroodkana waxaa u madax sarreeya reer la yidhahdo Majeerteen iyo reer la yidhahdo Mareexaan. Afartaas reerood ayaa Soomaali oo dhan gumaysta.
Hub iyo awood iyo dowladnimo iyo ciidanayna ku gumaystaan. In cid la gumaystana cidi uguma horeyso. Annaga anigu in la gumaystaan aaminsana. Maanta waxyaabaha qaar ma dhihi karo, banaan lama istaagi karo. Nin baa hadda wuxuu soo qoraa isla muuqaalka hadda aan ka hadlay, "Adoo jareera see uga hadli kartaa?" Waxaa macquulgal la noqon weyneysa anoo jareer inaan waxaan ka hadlaayo ka sheekaynayo. Yacni wuxuu aaminsan yahay nin liito oo la haysto oo aan dad ahayn inaan ahay uu aaminsan yahay. Markaasuu ku leeyahay, "Adoo jareera waxaan ka baxa."
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.